Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halka aad naga daawanaysaan waa Abwaan Cabdixamiid Official, waa kanaalkii, waa kanaalka, waa kanaalka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimooyin xasaasi ah. Runtii mana jecleen inaan ka hadlo arrimooyinka noocan ah, balse maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed, xaq iyo xaquuqna aanu leeyahay dalkayga iyo dadkayga wixii kusoo kordhay inaan ka hadlo. Sidaas aawageed waxaan rabaa inaan ka hadlo ilmihii loo qaaday dalka Eritrea oo laga dhigtay xaabada dibka lagu shido. Waxaa dhacday 2 sano ka hor dowladda Soomaaliyeed inay qorto ciidan laga soo kala qoro gobolada Soomaaliya. Ilmihii in loo qaado, la yiraahdo waxaa idin la qaadayaa Qadar, macnaha Qadaraa shaqooyin wax nilka siinaa, Qadara nilqada ayaa lagu soo xergeliyey ilmihii. Ilmihii markii lasoo xergeliyey kadib ayaa waxaa loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar ayaa lagu soo xergeliyey. Markii ay soo xaroodeen, diyaaradda ay koreen, ayaa hawada markii ay diyaaradda gashay ayaa waxaa loo sheegay in ay ku wajan yihiin dalka Eritrea, magaalada Casmara. Ilmihii Casmara ayaa la geeyey. Waxaa loogu sheekay in aysan Qadar joogin, Qadarna shaqa loogu wadin, loo wado inay yihiin ciidan la tababarayo, qaranka Soomaaliyana loo tababarayo. Ilmihii waaga ayaa ku beryey. Waxaa dhacday in ay tababarkii qaataan Hurwaa. Qaar ka mid ah ayaa ka madax adeegay, yiray: "Annaga waalidiintan iyo familkeenna waxaan ugu soo sheekeynay, waxaana noolagu soo sheekeeyey in aan magaalada Dooxa aan u soconno oo Qadar aan u soconno, shaqo aan Qadar ka qabanayno. Marka mana rabno military, mana rabno ciidan, waa inaan dalkeen nool celiya." Markaas ayaa waxaa dhacday qaarkii diiday oo ka madax adeega horta meesha ayaa lagu toogtay, sida ay warbixinta sheegayso. Markii meesha lagu toogtay, waxaa dhacday qaarka ka mid ah familkii in dib loo soo waco, la yidhaahdo ilmihiinii tababarkii ku geeriyoodeen, sida aad hor u dhagaysateen. Oday Beledweyne joogo laga wacay oo NISA ee wacday, magaalada Muqdishona la keenay, kadibna loo sheegay wiilkiis inuu tababar ku geeriyooday. Wiilkaas ayaa kamid ahay dadka meesha lagu xasuuqay. Kadib waxaa dhacday ciidankii tababarka ayay dhammaysteen. Dagaalkii Etoobiya ay ku qaaday gobolka Eritreega iyo jabhadda TLP baa la dhihi jiray oo Meles Zenawi xukumi jiray oo Soomaalina dhibka ka socday waxyaalo badan ka geysatay. Macnaha jabhaddaas jabhad ayay ahayd oo waddanka Etoobiya qabsatay 1991, xisbina way ahayd. Runtii Geeska Afrika xasuuq badan oo ka dhacday ayay macnaha mas-uuliyad ay ka ahaayeen. Marka jabhaddii iyo dowladdii Etoobiya ayaa isqabteen. Ilmihii waxaa laga dhigtay heshiis dhexmaray Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo ninka la yihahdo Afwerki baa la dhahaye. Heshiis maray oo saddex geesood ahay. Heshiiskaas ayaa wax lagu saxiixay inay amniga wax walba iska kaashanayeen Eritrea iyo Etoobiya. Markaas ayaa waxaa dhacday heshiiskaasi ayaa lagu saxiixay in amniga Etoobiya iyo amniga Soomaaliya iyo amniga Eritrea inay saddexdan dowladood ay ka mataan yihiin oo la mataaneynayo, ay macnaha iska kaashanayaan. Ilmihii waxaa dhacday tababarka markay dhameeyeen, dagaalkii Eritreegina oo maalmo 2 beri ama 3 beri muu socdaa umreynaa, in ilmihii la dagaalgeliyo. Saddex magaalo ka mid ah ciidanka lagu jabiyey ayay ahaayeen ilmihii. Qaar ka mid ah meel magaalada oo kaniisad ayaan la sheegaya xasuuq ka dhacaya iyo macnaha ilmihii lagu jabiyey ayay ka mid ahay. Ciidanka Eritrea, ciidanka Soomaaliya ayaa galay, ayaa jabshay buuraley la gudbi la-yahay oo ciidanka Etoobiya ay geli la-yihiin ayaa lagu jabshay. Allah ya raxman raacimiin, qaar ka mid ah way ku dhinteen, xasuuq ba'an ayaa meeshii ka dhacay. Qaar ka mid ahin way ka badbaadeen, ilaa hadda dib looma soo celan. Buuraleyda Etoobiya ayaa lagu hayaa ilmihii. Shalay ayaa shalay iyo daraad ayaa waxaa soo baxday warbixin, maadaama dowladda Soomaaliya ay inkirtay dhowr marna waalidiinta ay mudaaharaad ka sameeyeen magaalada Muqdisho, dowladda inkirtay, siyaasiyiin weydiiyeen, la su-aalay, inkireen dowladda. Waxaa fashiliyey sarmaqa, waxaa la yidhi saawa bihi u celiyo. Shacabka Soomaaliyeed indhaha ayaa okyaal cagaar loo geliyey. Waa macnaha Waa laga qariy wax badan, afkii dhegow baa laga xiray iyo indhaha. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sahlay in ay uqaabilsanaha xaquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay inay warbixin ka soo baxdo iyo dabagalka Eritrea iyo Soomaaliya cunuqabateenka hubka saaran. Hay-adihii ayaa iskaashaday. Qaramada Midoobay ayaa waxay soo saartay in ciidamada Soomaaliya la geeyey gobolka Eritrea, dagaalkiina ka qayb qaateen. Maanta mudaharaad aada u weyn ayuu wuxuu ku socdaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa qayb ka mid ah waalidiinta oo ilmahooda kusoo koriyeen agooman keli ka qabtay iyo miisas khudaar kusoo koriyeen, rafaad iyo gaajo kusoo koriyeen. Ila dhegeysta maanta.
Halka wiila aniga ilmo ka qabay, wiil iyo gabar baasa ayaa nimana iga gatay. Alooyoy, ilmahaas wixii iga dheereeyey oo saas ii kale halkaas cunugaan agoonnimo ku soo koriyey, agoonnimaa ku soo koriyey. Ninka iga dheereeyey cunugaygaan ilmaha ka qabay, aakhiri adduun cafimaa ilmahayga ilaawaykaan. Ilmaha Soomaaliya saasoo kale naagaa wada yihiin, isku wada midaana, calooshaana wada duleesho. Waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysan, waa dhibaataysanahay. Wixii islaan oo naga naca, wixii danqana oo ku yaalo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku taallo, wixii danqanaa islaamnimo ku taallo oo ay muslimnimo ku taallo, oo hooyo ka danqanaa, oo ooyinteeda ka danqanaa, oo xanuunkeeda ka danqanaa, oo dhibaatadeeda ka danqanaa, noola gurmado.
Qadarna qarashkay bixisay. Qadar dooni mayno, qadar ma rabno. Yaa islaana, yaa muslimka Nabi Maxameda, yaa noo istaaga, yaa noo gurmaha, yaa ummadda Nabi Maxameda, yaa ummadda Nabi Maxamedey, yaa noo gurmahaya, yaa muslina owlaadiyaga noo keenay, igaartaydu noo keenay. 10,000 oo igaaraa maqan. War owlaadii ay wada xaabsadeen, dhallaantii soo koraysay xaabsadeen. Islaan ma ahan, ummadda Nabi Maxamed ma sheegto. Waxaan kuri Farmaajo lacagow ku qaatay lacagtaan Farmaajo awlaadayda hanoo keeno.
Waa sidaad u daawataan. Aad ayaan ugu xumahay in shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda in ay maanta mas-uuliyiinta dowladda, siyaasiyiinta dowladda, dalka iyo dadka lagu idmaday, lagu ammaaneystay, mas-uuliyadda qaateen, u dhaarteen, in ay saan u dhaqmaan. Aad iyo aad ayaan uga xumnahay. Masaakiinta, looma ooyaanka, ilmaha sakhiirinta, macnaa haddii aad ilmihiina dhoofsateen, aada Yurub geysateen, jaamacadaha Yurub idiin dhigtaan, in aad maanta hooye masaakiin ilmaheeda coos iyo qudaar iyo miis ku soo korisay iyo jaabajaabo kusoo korisay, in aad maanta ilmaheedii aad dib ka saartaan, Ilaahay xaqiisa ma ahan, Ilaahay xaqiisa ma ahan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta ugu sarreysa, anigoon kala reebeen, waxaan ugu baaqayaa in shacbiga Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, awlaadood inay u soo celiyaan. Gabar ayaa walaalkeed ku waysay, wiil ayaa walaalkiisa ku waayay, hooy ayaad wiilkeeda ku waysa, ilma ayaa aabbahooda ku waayay meesha, oda ayaa wiilkiisa ku waayay. Adinkana ilmihiina jaamacadaha adduunka ugu sarrey ayay joogaan, waxbarasha ayay haystaan, nolol iyo raax ayay ku jiraan. Ilaahay intaad ka baqdaan, walaada soo celiya. Mas-uuliyadda maanta haddii lagu weydiin, beri qiyaam markaa godka lagu geey ayaa lagu weydiin doonaa, beri qiyaamo ayaa lagu su-aali doonaa. Ilaahay intaad ka baqdaan oo aanqaradiina aada u baqdaan, ilmaha Soomaaliyeed soo celiyo. Annaga nagama badana nafo, annaga ayaa u baahan in dalkeena la xoreeyo. Dalkeena Etoobiya intaha milyan ayaga ah, ciidan la-aan ma hayso, dad la-aan ma hayso, ciidan la-aan iyo dad la-aan ma hayso. Etoobiya intaha milyan waaye, 90 milyan waaye. Annagana 16 milyan aan nahay. Soomaaliya haddaan nahay, 20 milyan ma gaarayno. Annagaa u baahan dad, annagaa u baahan wiilal, nagama badan. Ee Ilaahay intaad ka baqdaan, madaxdii qarankow, intaad Ilaahay ka baqdaan, owlaadiina noo soo celiya, walaaladeena noo soo celiya, saaxiibadeena noo soo celiya.
Waa naga codsi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.